Masaladan gudniinku waxay noqotay suuq laga ganacsado oo xoole laga raadiyo oo adduun laga baadi doono. Gaaladuna intaa way soo riixaysaa oo kama harayaan, oo kharash iyo lacag iyo hanti bay ku bixinayaan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay: "Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a." Waxay jecel yihiin, buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, gaaladu sida ay u gaaloobeen oo Ilaah iyo diin iyo akhlaaq iyo dhaqan uga fogaadeen, inaad idinkuna diin iyo Ilaahay iyo dhaqanka suuban uga fogaataan oo isku mid aad noqotaan. Saasay jecel yihiin. Iyagiibaa zinadii iyo faaxishadii iyo qurunkii iyo dhaqan xumadii la baaba'ay oo dhulkay galeen. Innaga marka qiyamka aynu haysanno diinteenna ah bay quuri kari la'yihiin. Dumarka muslimiinta xijaaban ee dhaqanka wanaagsan ee aan sine iyo qurun iyo faaxisho aqoonin, ummaddaa tarmaysa ee tarankeedu kordhayo mar walba, iyagiioo tarankoodii baaba'ay, ummaddaa tarmaysa, caafimaadka qabta, cudurrada halista ahee sinada ka badbaaday, sidee u baabi'inaa? Wax marka diintooda loogu dhuuman karo ha loo adeegsado maal, kuwa afkooda ku hadlaya, midabkoodoo kale leh, ama mansab u haya diineed ama mansab u haya siyaasadeed ha loo dhex maro, dabeetana halkaa ha laga fasahaadiyo. Waa ka digaynaa in diinteenna aynu dunyo dhaafsanno oo maalmaha yaree adduunka joogno, waa ka digaynaa. Gudniinku waxa weeyaan layskuma haysto inuu yahay ragga waa waajib in la gudo. Dumarka gudniinkoodu waa sunne, culimmada qaar baa yidhi, qaarna waa waajib bay yidhaahdeen. Ma jirto culimmada muslimiinta ah hal sheekh ah oo ka mid ah iyo hal kitaaboo muslimku yaqaano oo lagu qoray ama ku qoran waa xaaraan gabdhaha in la gudo ama waa mamnuuc in gabdhaha la gudo. Diinteennu ma qabto. Sidaa awgeed waa ka digaynaa mas'aladaasi, xoolaha iyo maalka lagu raadinayo oo ay dad aan diinta aqoon badan u lahayn arrintaasi ay gacan dheer ku wadaan, ama ay kuwa diinta aqoon u leh laakiin adduunyo iyo hunguri qaaday loo dhex marayo. Waa ka digaynaa. Gabdhaha gudniinkoodu waxa weeyaan waa sunna in la gudo. Diinta Islaamku ma ogola gudniinka fircoonka ah. Fircooniga gudniinkiisu waa xaaraan, annagaa raalli aanan ka ahayn, diintuna ma ogola. Laakiin Rasuulka sal alla alay slam waqtigiisii, Daxaak ibnu Qays wuxuu leeyahay, magaalada Madiine qof dumaraa joogtay, gabadh la odhan jiray Umu Catiyata Alansaariya, waa Nusayba bintu Kacab gabadhii la odhan jiray, hablahay gudi jirtay. Xadiid darajadiisu xasan tahay ayaa Rasuulku wuxuu leeyahay: "Umu Catiyoy, markaad gudayso gudniinka tartiib u gud, wax yar ka goo dhoorka, wax yar ka jar xubinka taranka dushiisa, dhoorka ku yaalla wax yar ka jar, guntaha ka goynin. Sidaasaa gabadha wejigeeda u qurux badan, inaanu wejigeedu haara yeelan oo aanu finan yeelan oo xumaan, saasaa u fiican. Ninka guursan doonana iyo iyada hawsha dhex maraysee taranka iyo gogoshana saasaa u wanaagsan. Gabadha dareenkeedu jidhkeeda ku jira ee shahwada ah meeshuu isugu yimaado waa meeshaa gudniinka ah. Haddii aan la gudin oo la yidhaahdo in la gudo maaha dumarka gebigoodaba, Ibnu Qayim wuxuu leeyahay waxay keenaysaa shahwadoodii inay zaa'id noqoto oo xumaan markaa ay ku dhacaan. Waa in marka wax yar la khafiifiyaa, waxaanay gabadhu dareemayn oo la socon karto, xaajadeeda ku gudan karto, fadhiisan karto, ku jiifsan karto oo maarata aan dhib lahayn. Wax yar waa in laga jaraa oo laga dhiijiyaa, oo shahwadan faraha badan maadaama dareenkeedu halkaa ku urursan yahay in yar in laga dhiijiyo, saasaa shareecadu qabtaa. Arrin caafimaadna waa ku jirtaayo, arrin xagga dahaarada ahna waa ku jirtaa, oo haddii aan sidaa la yeelin qofka korriinkiisuu la soconayaa, waxa kani jirkiisa si u koreeyo buu la soconayaa, hadhow arrin caafimaadna waa ku keenayaa.
Arrin nijaase ahaanna waa ku keeni karaa marka qofku xaajo guto. Sidaa awgeed waxaa sunno ah in gabdhihii la gudo. Waxaan cod dheer ku sheegaynaa in laga waantoobo qolyaha siyaasadda ummadda u matelaya ee madaxda ee mas-uuliyiinta ah ama wasaaradaha kala duwan iyo bulshada inteeda kaleba, in gacan lagu siiyo gaalada Ilaahay ka fogaatay ee diinteennii weerarka ku ah, ee akhlaaqdeennii weerarka ku ah, ee gabdhaheennii wanwanaagsanaa ee muslimaadka ahaa xishoodkoodii iyo akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii weerarka ku ah, inaan laydiin soo dhex marin, laydiin adeegsan, adduunyo laydinku siin, adduun aydinaan ku qaadan, diintiinna iyo aakhiradiinna aydinaan ku beddelan. Maxaa yeelay jidh walba oo cuna xaaraan uu ku dhiigsaday naar baa lagaga goynayaa buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Arrintaa ha laga waantoobo, dumarkuna arrintaasi dareenkeeda ha lahaadeen, ha laysku wacyigeliyo. Waxa ayaan laydinla soo gelin, diintiinni iyo sharaftiinna la rabaa in la qaawiyo oo la ceebeeyo. Ka taxadara oo dareenkiina lahaada. Wallahu aclam.